Idinkala saari maayo dhallinyarada, halkiinaad ku salaaman tihiin. Mas-uuliyiinta ugu horeeyo guddoomiyaha guurtidana aad baan u salaamaya. Waxa weyna waxa lagu farxaa ah in intaasoo dhallinyare ay ka soo qayb galeen buug. Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Miyi Ilaa Madaxtooye. Su-aasha isweydiintale waxa weeye, saamaynta fara badan ee buugga ka muuqata ma buuggaa leh, mise magacaa leh, mise ninka qoray Xirsi baa leh? Idinkay kolley idinkay idiin taallaa oo kolley su-aalaha ka jawaabi doona. In qof bulshada dhexdeeda saamayn fara badan ku leh inuu buug qoro, mar dadaalkiisa iyo kartidiisa qofnimo ayay muujinaysaa, mar labaadna waxay muujinaysaa ama iftiiminaysaa ama fursadda u tahay in inta kale ee dadku ku daydaan. Waxa weeyaan wax ku cusub reer Somaliland, waxa weeyaan wax u baahan in lagu daydo. Annagu Xirsi aqoon fiican baan isku leenahay. Waktigii uu madaxtooyada joogay ee weliba uu aadka u saamaynta badnaa ayaa annagu wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha Xidigaha berigaa ka ahaa, ayaa annagoo iska qabanay ayaan Xirsi kulanay. Markaan kusii socdo baan sidhi, war wadaadkayna xagjirkii faba wax ka garan maayo, maxaad waktigaas kaga luminaysaa? Laakiin doorkii uu ku lahaa Xidigaha waxay door muuqda, aad buu noola soo shaqeeyey. Taasi waxay ku tusaysaa inuu yahay bulshada qaybaheeda kala duwan qof u jajaban. Dhinac kale markaan ka eego buuggan, inkastoona waqti badan u helin, suugaan fara badan oo Xirsi laftigiisa uu sameeyaa ku jirta. Malaha waad yaabteen markaa suugaan baa ku jirta. Suugaanta ku jirta idinkaa eegi doona. Fursadan qaaliga ah anugu oran maayo Xirsi uu karti badan yahay, Xirsi sidan u yahay, Xirsi sidan u yahay, intaba waxaa isku kii keenay waa ka maraga. Laakiin waxaan leeyahay uun hogaamiyuhu, markaan hogaamiye leeyahay uma jeedo magacii maxay haday teetarkii uu Waddani ka hayay, laakiin hogaamiyuhu waa ku bulshadiisu danahooga ka dhex aragto, inta badanna yoolka saara waxa ay dadkiisu u baahan yihiin. Bugaagta kale ee dhaxal reeb ee laga sugayay, malaa waxaan filayaa labada kale madaxtooyada ilaa Waddani inay ka mid noqon karaan. Hal daqiiqad Xamse Hussein, halkaa daqiiqa waxaan kaga hadlayaa Somaliland, Somaliland, Somaliland. Markaan ku celceliyo waxaan filayaa in si qalbiya inaan u leeyahay. Saddex suuq bay leedahay. Suuq waa suuqa xoolaha, suuqna waa suuqa maxkamadda, suuqa saddexaadna waxa weeye suuqa dhulka. Suuqa xoolaha markaad aragto buuqa iyo qaylada ka taagan, waxaad odhanaysaa, waryaahe, meesha waa laisku rogmaday. Laakiin kowda duhurnimaa lagu kala baxaa, buuqiisuna maalintaa ma soo dhaafo, berri unbay xaajadiisu tahay. Suuqa labaadna waa kan maxkamadaha, dadkaa lagu kala iibiyaa. Laba habood ama laba siyaabood u badan u dhammaataa: inuu qofku dhinto oo kiiskiisa uu aakhiro u hayaado, iyo in uu lacag bixiyo. Suuqa saddexaadna waa suuqa dhulka. Nolosheennii miyiga fiicnaydan ku asturnayd markii aynu ka nimidnay te magaalada aqoon ahaan kumaynaan dabaqin. Waxaa isyeelay dhaqankeennii, diinteennii iyo dimuqraadiyadeennii. Marka halkii geelu inagu jiro dhulku inoo galay. Suuqa xoolaha waynu u baahannahay. Labada suuqe kale weli waa mushkilad Somaliland hor taalla. Nin kasta oo siyaasiya oo doonaya inuu wax noqdana macnaheedu maaha inuu kursiguun arko, laakiin waa in qorshe lahaada. Haddii hogaamiyaha ama aan siyaasigu lahayn qorshe ka badan kursiga qabso, nolosha wuxuu damanaad qaadi karaa keliyaata inta ku xeeran dhaqaalahooda. Laakiin markuu hogaamiyuhu aragti dheer yahay, wuxuu damanaad qaadi karaa nolosha ummaddiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi